Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Xismaal. Caawa qiso cabsi badan ma wado, laakiin waxaan inii wadaa qiso xanuun badan oo argagax badan, qalbigaagana taabanaysa. Ka hor intaanan qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Masar isla sannadakan gudihiisa. Mid ka mid ah tuulooyinka gabar yar ayaa ku nooleed, magaceeda la odhanayay Kariima. Kariima cimrigeedu wuxuu ahaa 18 sano jir. Waxay ka soo jeeday qoys masaakiin ah, dhaqaale ahaan hooseeya. Aabbaheed ayay aad u jecleed, tusaale ayuu u ahaa, habeen iyo maalin buu shaqayn jiray. Laakiin dhaqamo la yaab leh ayaa tuulada ka jiray. Dhaqamada waxaa ka mid ahaa waxbarashadaba guurka ayaa lagu hormarin jiray, guurka ayaa aad ula qiimo sarreeyey. Maalimuhu sida u socdeen, Kariimo iyo hooyadeed waxay go'aansadeen inay aadaan Kariimo habaryarteed oo degan tuulo kale. Gaari ayay soo qaateen, way soo tageen, tuuladii kale ayay yimaadeen. Guriga weliba Kariima habaryarteed Madiixa ay degneed, albaabka ayay ku gargaraaceen. 2 ilaa 3 jeer markay garaaceen, guriga cidna way ka fur weyday. Ummu Kariima way yara cabsatay, waxay is tiri wuxuun baa jira, walaasha albaabka ay kaaga fur weyday, ama walaasha way xanuunsan tahay, ama suuqa ayay adeeg u doontay. Mar kale ayay bilowday inay gargaraacdo. Kariimo ayaa ku tiri, hooyo, waxaa dhici karta habaryari inay suuqa jirto, ee ka waran haddii aan bannaanka fadhiisanno, cabaarna aan halkan ku sugno? Waa sax bay tiri. Guriga marka wuxuu leeyahay meel kaabadoo la fadhiisto. Kaabadda ayay iska fadhiisteen. Halka ayagoo fadhiya, nin baa waddada soo maray. Ninkaasi markuu saa u arkay gabar iyo hooyadeed meesha fadhiya, waa uu ku soo leexday. Ninkaas magaciisa Kamaal ayaa la dhahaa. Waxa uu ku yidhi, walaalayaal, maxaa inugu dhacay halkan, maxaad la fadhidaan? Ummu Kariimaa tiri, gurigan aan hor fadhiyo waa gurigii walaashay, waan ku garaacay, way iga fur weyday ilbaabka. Marka waxay la tahay in ay suuqa ku maqan tahay, intay soo noqonayso ayaan halkan ku sugayaa. Ninkaasi marka dadka xaafadda ayuu ahaa. Waxa uu yidhi, hadday saas tahay, ka warrama haddii aan gurigayga inagu marti qaado oo aad gurigayga ii raacdaan? Ummu Kariimaa tiri, may walaal, waad ku mahadsan tahay martiqaadkaaga, laakiin annagu uun gabadhaas ayaan sugaynaa. Waxa uu yidhi, dhib male, gabadh waxaa dhici karta inay soo daahdo, waan aqaanaa, waa jaarkayga, xilligan suuqay jirtay, adeegii waxyaalahaas inay doonatay ayaa dhici kartee, intaad meeshan cidlada fadhin lahaydeen waxaa iga fiican inaad gurigayga ii raacdaan. Ummu Kariimaa tiri, ma jeclaan lahayn inaan ku raacno, laakiin maadaama dhowr jeer nagu soo celcelisay, qof wanaagsanna aad tahay, waan ku raacaynaa, laakiin wax badan ma rabno inaan gurigaaga joogno, isla markaba inaan ka soo baxnaa rabnaa. Hawalwelinina buu yidhi, gurigayga shaqaalaa jooga ee isla marka waa ka soo baxaysaan, wax yar baan inugu casumayaa, soo taga. Haye bay dhaheen. Ummu Kariima iyo Kariim way israaceen. Guriga ninkaasaa la tegay. Qolka fadhiguu fariisiyey, cunto ayuu u keenay, sharaab buu u keenay. Cuntadii marka wax badan kama cunin, wax yaryar bay ka taataabteen, sharaabka ayay soo qaateen, way soo baxeen. Kariima marka gabar qurux badan ayay ahayd. Ninkaasi wuxuu yidhi, haddii aad mar kale tuulada timaadaan, aniga ii imaada, si fiican baan inii soo dhoweynayaa. Waayahay, waayahay bay dhaheen. Wakhtigaa Kariimo habaryarteed baa guriga timi. Kariimo hooyadeed iyo habaryarteedba Madiixaa loo tegay, Madiixaa lala fadhiistay. Marka Kariimo hooyadeed baa Madiixa ku tiri, Madiixay, adiga waxaan ku weydiinayaa, jaarkaaga si fiican ma u taqaanaa? Jaarkay bay tiri. Jaarka kaa dambeeyo guriga weyn leh. Madiixaa tiri, aniga badanaa dadka jaarka ayaa sidaa uma dhex galo, gurigayga iyo ehelka ninkayga uun ayaan u dhexeeyaa. Marka Madiixa qof weyn maahan, cimrigeedu waa 26 sano jir. Walaasheed ayaa ku tiri, walaalay, adiga odaygaagi waad og tahay inuu mar hore dhintay, keligaa tuuladan maxaad ka qabanaysaa? Maad iskaga soo guurtid, annaga aad noo timaadid oo nala noolaatid, intaad keligaa halkan ku noolaan lahayd. Waxaa dhici karta mararka qaarkood dhibaatooyin inaad la kulantid, marka keli ahaan inaad u noolaatid, inaad dad la noolaatid ayaa kaaga fiican. Waxay tiri, aniga ruuxayga waan jeclaan lahaa, laakiin ma rabo guriga inaan ka tago. Ehelka ninkayga waa ehel aad ii jecel, xataa bil walbe biil ayay isiiyaan. Sidoo kale gurigan aan degnahay kiradiisa ayagaa bixiya.
Waxay dhaheen, adigu ha naga tegin, xasuusta wiilkeenna ayaa tahay, halkaa degnow, haddii aad wax u baahatid annagaa ku siinayna, annagaa garabkaaga taagan. Aniga markama doonayo reerka sidaa ii wanaajiyey inaan iskaga tago, laakiin jaarkaaga ka waran, maxaa jaarkaaga isugu wanaagsanaan weydeen? Jaar fiican baaba kugu hareeraysan. Hadda jaar kugu dhow markuu arkay dee annagoo bannaanka fadhina si fiican buu noo casumay. Waxay tiri, haa, jaarkaa uun waan is aragnaa, waan isa salaanaa, salaantaa uun baa naga dhexaysa. Aniga waxna kuma darsado, guryahoodana ma galo, laakiin dad wanaagsanna yihiin waan ogahay. Haye ayay tiri Umu Kariima. Umu Kariima waxay tiri, booqasho uunba hadda kugu nimiye, annagu waan iska laabanaynaa. Waa la ismacasalaameeyey. Kariime iyo Umu Kariima waa laisa soo raacay, tuuladoodii ayay ku soo noqdeen. Arrinkaa markii ay ka soo wareegatay muddo 4 cisho ah, maalin maalimaha ka mid ah guriga Kariimayo albaabka ayaa lasoo gargaraacay. Kariime ayaa istaagto albaabka furtay, mise waxaaba taaganba shaqsigii tuulada ku casumayey, waaba Jamaalba, albaabku hortaagan yahay. Kariimaa yaabtay, walaalow, see gurigeenna kusoo ogaatay? Adigu ma qoyskeenaa garanaysaa? May, laakiin aniga arrin muhiima ayaan rabaa inaan kala hadlo waalidiinta. Jamaal marka hooyadii baa la socota oo qof duqa ah. Waayahay bay tiri, maadaamu dee ninkan hore u soo dhoweeyey, ayadana waxay tiri albaabkaa ku adkayn, soo dhowow bay tiri. Qolka fadhiga ayay fariisisay, hooyadeed ayay u sheegtay, hooye, ninkii maalintiina casumayey ee tuuladaa kale ayaa yimi. Aabbaheed ayay la wadaagtay. Ummu Kariimaa tiri, gabadhaydii waa martideenna, waa inaan wax u diyaarinaa. Markii waxay bilaabeen dabka inay cunto iyo waxyaalaha saarsaaraan, sharaab ay dukaamada ka soo gadaan oo keenaan, soo dhowaada ay dhahaan, gurigu waa gurigiinni, dad wanaagsan baa tihiin, haye see wax u jiraan, maanta waadna soo booqateen, gurigeenna yaa inii tilmaamay? Waxa uu yidhi, gurigiinna dadka tuulada ayaan weydiiyey, weliba walaashaa Madiixa ayaa ii sheegtay halkuu ku yaallo, sidaas ayaan inii soo booqday. Waayahay, soo dhowaada, haddaad rabtaan caawa waad nala joogi kartaan, martideenna ayaa tihiin, tuuladan haddaydan inaga soo gashay danta annagaan iniga dhammaynayna, tuuladu waa tuuladiinna oo kale. Waxa uu yidhi Jamaal, aniga dan baan u socdaa, waxaa rabaa dantaa inaan idinkoo wada fadhiya inala wadaagto. Waayahay bay tiri Umu Kariim iyo Abukariimba markaa way fadhiyeen, iyo walaalaha Kariimaba. Walaalaha Kariima inkastay yaryaraayeen, Abukariim baa yidhi, wiilkayga dantaadu waa maxay? Waxa uu yidhi, aniga maalimo ka hor indhahaygu waxay qabteen gabadha aad dhashay ee Kariima. Gabadhaa markaan arkay akhlaaqdeeda, xushmadeeda, qalbigayga ayay gashay, waan xamili kari waayey, aad baan u jeclaaday ayada, habeenkii waan ka seexan waayey. Se darteed waxaan rabaa gabadhiina inaan guursado. Hooyaday ayaan halkan keenay, doonasho gabadhiina ah ayaan u socdaa. Abukariimaa yidhi, wiilkaygii, wiil wanaagsan baa tahay oo sharaf leh, qoyskaaguna waa qoys sharaf leh, adiga waxaad u baahan tahay annagu kuuma diidi karno, guurkuna mustaqbal wanaagsan weeye, laakiin haddana saasay tahay wax walba ma wanaagsana in lagu degdego. Annagu arrinkan waan ka soo fakaraynaa, kadib jawaab ayaanana soo siinaynaa. Waayahay buu yidhi, ilaa meeqo ayaad ka fakaraysaan? Ilaa intee cisho kadib ayaad igu soo jawaab celinaysaan? Waxa uu yidhi, muddo isbuuc ah waa inaad na siisaa. Haye buu yidhi Jamaal. Isagaiyo hooyadii way tageen, tuuladii ayay ku noqdeen. Abukariima waxa uu yeeray gabadhiisa, wuxuu ku yidhi, gabadhayda i dhegayso, dee wiilka waad u jeedaa, wiil wanaagsan buu u eg yahay, shaqaysta. Sidoo kale sida habaryartaa Madiixa ay sheegtay, tuuladaa guri weyn ayay ku leeyihiin, waa reeraha ugu guriga weyn. Marka waxaa ka muuqata inay reere qaniya yihiin. Gabadhayda anigu ku khasbi maayo, haddii aad qof kale jeceshahay, haddii aadan ku qanacsanayn guurkiisa waa diidi kartaa, wax lagugu khasbi karo ma jirto. Laakiin haddii aniga ahaan taladayda aad qaadanaysid, waxaan ku dhihi lahaa wiilkaa guurso, laakiin taladaada ayaa mar walbe muhiim noo ah. Waxay tiri, aabe, aniga ruuxayga qof xun isaga uma arko, shaqsi wanaagsan weeye, si sharaf leh ayuu ii soo doontay, anigana diyaar ayaan guurkiisa u ahay, waan ku waafaqsanahay. Ma sidaasa? Haa bay tiri. Waayahay buu yidhi. Muddo asbuuc kadib ah, Abukariima Jamaal ayuu wacay. Waxa uu yidhi, gabadhayda guurku u ogolaatay, idinkuna gabadhayda si rasmi ah ayaad u soo doonan kartaan. Haye buu yidhi. Jamaal aad buu u farxay, isaga iyo hooyadii iyo qaraabadii ayaa soo tegay.
Guriga waxaa leeyihi Abukariima, gabadha si rasmiya loo soo doontay. Sidaasay tahay, caadooyin iyo dhaqamo u gaara ayay lahaayeen. Waxaa ka mid ahaa gabadha reerkeeda alaabta uu wiilku guriga dhiganayo oo dhan ayagaa keenayay. Xataa wiilku hadduu guri kiraysanayo oo gabadha guri la degayo, bilaha ugu horreeya kirada ayagaa ka bixinayay. Guurkuna wakhti ayuu qaadanayay, guurka laguma degdegin. Mararka qaarkood guurka ugu fudud bil buu qaadanaya, intaa bisha ah warwareeg baa lagu jiray. Waa caadooyinka dhaqankooda ka mid ahaayeen. Se darteed waxaa la bilaabay in hooyadii aabbihi ay dhahaan, dee wiilka yaana hawsha ku cuslayne, dhaqankeenina yaana ka gudbin, waa inaan bal wax uun raadinaa. Qoysku qoys lacag leh ma ahayn. Waxay bilaabeen deyme inay soo qaadaan, kadibna alaaba soo gadaan. Gabadha xataa dahab ayay u soo qaadeen, u keeneen. Inta aan doonitaanku si rasmiya u dhicin, Jamaal wuxuu bilaabayay maalin maalinta ka dambaysa gabadha inuu hadiyad u keeno, hadba hadiyad qurux badan. Isagaiyo gabadha marka waa la isku meheriyey. Keliya waqtiga waxaa dhineed xalfadda guurkooda in la qabto oo dadka tuulada Jamaaliyo iyo dadka tuulada Kariimayo ay ka soo qayb galaan. Muddo 2 bilooda ayaa ka soo wareegatay sida rasmiga ah markii la isugu meheriyey. Heshiiska ayaa Kamaal waxaa lagu yidhi waa inaad qortaa. Waa uu qoray. 2 ilaa 3 cisho kadib heshiiska, maalin maalmaha ka mid ah Kamaal wuu soo tegay. Xilligaa laakiin weli xalfadda guurka ma dhicin. Ilaa xalfadda guurku ay ka dhacdana gabadha gurigeeda lagama kaxeeyo. Ninku wuu qabaa, way ku mehersan tahay, laakiin xalfaddaas markay dhacdo ayaa guriga ninkeeda loo wareejiya. Inta ka horreysa guriga waalidiinteed ayay iska joogaysaa. Kamaal waa uu soo tegey, Kariima u yimi. Wuxuu ku yidhi, Kariima, hadda waad og tahay xaaskayga ayaa tahay, bisha soo socota xalfaddeenna guurka ayaa dhacaysa, laakiin hadda waxaan kuugu imi inaan wax kaa codsado. Maxaad iga codsanaysaa, bay tiri. Waxa uu yidhi, aniga shirkad ayaan ka shaqeeyaa, dareewal ayaan gaari ka ahay, gobol ilaa gobol kale ayaan alaabta geeyaa, shirkaddaasna mushahar badan ayaan ka qaataa, laakiin shirkaddii anigu hadda waan isku dhacnay, shaqadii waa liiga soo eriyey, waxaan rabaa inaan safar galo, lacagtina bangiga igaga jirtaa, lacag saasaa ma hayo, ee waxaan rabay arrintii dahabkii qoyskaaga kuu keenayeen inaan kaala hadlo. Ee waayahaye, dahabka maxaad uga baahan tahay? Waxaan rabaa maadaama aniga ninkaagii ahay, aniga iyo adigu aan waxba kala lahayn, dahabka inaad ii dhiibtid, aan iibiyo, safarkayga aan ku galo, markaan soo noqdana dee dahabka anaa gadaalkaaga iibin doona. Laakiin mid baan kaa codsanayaa, dahabkaa qof ehelkaaga ah ha la wadaagin inaad aniga isiisay. Waayahay, bay tiri. Kariima gabar wanaagsan oo naxariis badan bay ahayd. Markiiba qolkeedii gashay, dahabka ayay usoo qaaday. Waxba ha ka baqin, bay tiri, hadduu xaal kugu adag yahay aniga xaaskaagaan ahay, waan ku caawinayaa, garabkaagaan taagnahay. Waayahay, wuu yidhi. Kariima waa mahadsan tahay. Dahabki ayuu qaatay. Dahabkii markuu qaatay safar buu galay. Halkii la rabay bishii guurka loogu talagalay inuu soo laabto, maba soo laabanba. Kariima way yaabaneed, war ninka maxaa ku dhacay? Muu ku soo doonto? Muu xalfadda guurka dhigo? Ileen ayadu weli isaga ayay u xiran tahay, way u mehersan tahay. Oo qoyska Kariima yaabbaa ka soo haray. Ummu Jamaal bay la hadlaan, waxay dhahaan, wiilkaaga Jamaal maxaa ku dhacay? Wiilkayga safar dheer buu galay, safarkiisa mar dhow buu ka soo noqonayaa, dhib ma leh, gabadha ha u sii joogto. Waayaha ayay dhahaan. Qoyska Kariima ayay ku dhahaan, iska samir, mar dhow ayuu imaanayaa, howlo shaqa ayuu ku maqan yahay. 6 bilood kadib ayuu soo noqday. Markuu sidaa usoo noqday, war Jamaalow, maxaa kugu dhacay? Ballan baad gashay, ballantii dib baad u dhigtay, see wax u jiraan? Waan ogahay, buu yidhi, inaan khaldanahay, howlaan ku maqnaa, shaqadii shirkadda iyo waxaasaa ku jiray, laakiin hadda diyaar ayaan u ahay gabadha inaan guursado. Isagay gabadhii xalfad weyn baa loo dhigay. Xalfaddii dadka tuulada, dadkii tuuladiisa ayaa ka soo qayb galay. Xalfaddii markay dhammaatay, gabadhii tuuladii kale ayaa loo gelbiyey. Tuuladii kale markii la geeyey, dee ninkan Jamaal ah guri weyn ayay leeyihiin, gurigoodana shaqaalayaal ayaa ka shaqeeya ayuu gabadha ku yidhi. Xataa adiga hawl yar qaban maysid, shaqaalayaasha baa kuu shaqaynaya. Sidoo kale ehelka Kariima guriga waxay keeneen fadhigii, roogii, sariirtii, wax walba ayagaa diyaariyey. Kariima marka qolkii jiifkeeda markay sidaa usoo gashay, dee ay rabtay in ay ku aragto alaabtii ehelkeedu ay keeneen, maba yaaliinba, alaab kaloo qadiimiyaaba iska taalla. Waxaad u malaysaa sariirta taalla sariir sagaashameeyadii lagu aroostayba, kabarka waa kabar hore. Way yaabtay.
Jamaal bay ku tiri, Jamaal, see wax u jiraan? Dee ehelkaygu meesha way habeeyeene, ee aawi alaabtay soo dhigeen? Waxa uu yidhi, alaabtaasi qol gaaray nagu xaraysan tahay, shaqaalayaasha ay ka gaarsiin waayo inay gogolaan. Anigana dee si deg dega muddo maadaama kaa maqnaa, si deg dega ayaan kugu guursaday. Sidaa ayaa keentay inay shaqaalayaashu alaabta hore cusbeed oo ehelka ay keeneen ay u gogoli waayeen. Way yaabtay gabadhu, sababtaa waxay og tahay qoysku markay alaabta keenaan ayaga ruuxooda inay guriga goglaan. Way yaabtay, haddana waxay iska tiri, waa iska caadiye, waxba ha kusii adkayn. Wuxuu yidhi, dhib male, isaguna maalimo kadib waa dhigan doonaa. Haddana dee aqala kan waa aqalka hooyada iyo aabihii ku seexan jireene, intaan aqalka ka dhiganaynana kanaan iskaga sii seexanaynaa. Kariima gabar iska maskiinay ahayd, waxay is tiri, waxba ha dhibin, xilli aroos baa la jooga, waa la daalan yahay, buuqay waxaas waxba soo kordhin maayaan. Hadduu yidhi maalimo kadib baa dhiganaynaa, dee caawa haddaad kan ku seexatid, kaasna maalimo kadib ku seexatid, wax dhibaa ma soo kordhinayo. Habeenka marka arooska uu dhacayo, dee caruuska iyo caruusadda habeenkooda koowaad saa looma seexdo, waa la soo jeedaa. Se darteed Jamaal iyo Kariima habeenkaa way iska soo jeedeen. Saacaddu markay ahayd 3dii subaxnimo ayay waxay isdheheen indhaha isgeliya oo seexda. Laakiin Kariima waxay maqashay albaabkii oo lasoo gargaraacayo oo la leeyahay, Jamaalow, xaaskaaga soo dir, guriga ha hagaajisee. Kariima hadalkaa markay maqashay yaab baa ka soo haray, waayo gabadhu markay aroos cusub tahay muddo hawl ma qabato, ilaa 7 cisho, yacni wax hawl ah faraha lama gasho. Ayada iyo ninkeeda uun baa maalimaha ugu qurxoon noloshooda qaata. Markay sidaa Kariima maqashay, habeenkii oo dhanna ay soo jeeday, way yaabtay. Odaygeeda waxay ku tiri, see wax u khaldan yihiin? Hooyada maxay ku hadlaysaa? Aniga aroos cusub baan ahay, habeenada farxaddayda waa inaan qaataa. Maalimahana dee maalimo aan shaqaynayo ma ahan, toddobaadkii malabkaa ku jirnaa, xataa habeenkiisa koowaad weeye xilligan ay kicinayso. Hooyadaa nagala hadal. Wuxuu yidhi Kariima, hooyaday waxay jeceshahay gabadha aan guursado amaradeeda in ay qaadato. Marka aniga ruuxayga hooyaday waxay amarto waan qaataaye, adigana hooyaday waa inaad amarkeeda maqashaa, hawsha waxba kaa dhimi mayso, iska istaag, guriga soo hagaaji. Kariima ayadoo yaaban bay qolka jiifka ka soo baxday. Ma seexan, hurdaa haysay. Intaa subaxnimadaa salaada tuko ka faa'iideyso ayay isleedahay. Xataa ma ahan 10kii subaxnimo, salaada arooriyo 2 saac baaba ka dhimanba, waa 3dii subaxnimo, adduunkuna waa qabow. Kariima ayadoo yaaban hawsha guriga ayay bilowday inay si tartiib tartiiba caajisa u qabato. Markay qabatay, taleefankeeda qaadatay, hooyadeed ayay wacday. Waxay tiri, hooyo, aniga reera kan lii guuriyey waan la yaabanahay. Hooyadeed baa tiri, maxaa kugu dhacay gabadhaydii? Hooyo, anigoo habeenkii koowaadee arooskayga tahay ayay waxay dhaheen shaqayba. Hadda shaqadii guriga ayaan faraha kula jiraa, see wax u nadiifiyaa? Dhaqan uma lihin dee gabar habeenka koowaad lasoo guursaday in subaxdeeda lagu shaqeeyo. Hooyadeed baa tiri, gabadhaydi waan ogahay arrinkaas inuusan fiicnayn, laakiin hadda adiga gabar la qaba ayaa tahay, guri ayaa laguu guuriyey. Marka waxaa loo baahan yahay samirka inaad badisid. Waxaa dhici karta shaqadan lagu dirayo in adiga lagugu tijaabinayo. Adiga marka samir, wax walba way hagaagayaan, ilaahayna khayr ka rajayso. Ee gabadhaydii reerkaaga dhaqo, degdegana nagadaa. Haye bay tiri Kariima. Markaa waxay bilowday guriga inay hagaajiso. Subax ilaa duhurka ayay nadiifinaysay. Markay hawsha qabatay, habeenkii saacad fiican maba seexataba. Markay isdhahdo hurdo fiican bogaba, qolka waxaa kusoo gargaraacda islaanta sodohdeeda ah. Kariima, halkan aan u baahana inaad wax iga soo qaadid, sariirtaa rabaa inaad ii hufuftid, waad ii hagaajisid. Gabadhii raaxa way u diiday. Ayadoo dee sariirtii soo hagaajisay ayay leedahay haddana kaale ku noqo. Hawl kale ayay u dirtaa. Kariima markaa way iska samirtaa, hawshii loo diraba way qabataa. Haddana waxay la yaabtay aqalkii ay islaheyd iyo fadhigii waa la bedeli doonaa, lamaba bedelinba. Ninkeeda Jamaal markay weydiisana waxa uu yidhi, Kariima, i dhegeyso, aniga lacag la'aan xubaa ay qabatay, dee alaabtii oo dhan waa ku yaacay, waan iibsaday. Kariim waxba kama soo qaadin, dulqaadkeedii ayay sii joogtaysay ilaa maalin maalmaha ka mid ah Kariima Jamaal oo faraxsan uu usoo galay isagoo duulaya, codkana kor u qaadaya, uu leeyahay, Kariima, kaalay kaalay. Way u timi. Kariima waxay tidhi, maadaamaan arkay dee ninkayga oo faraxsan, waxaan islahaa hadiyadii waxyaalaha ayuu ku guddoonsiinayaa. Markiiba dhankiis waan usoo cararay. Markaan imi aan ku idhi, Haye Jamaal, maanta waad faraxsantahay, si wax u jiraan? Madaxayga intuu qabtay ayuu derbiga ii geliyey. Dhaawac ayaa gaaray, dhiig yar baa iga yimi. Wuxuu yidhi, dhiigga kaa dareeraya waa inaad qabataa. Waan qabtay. Wuxuu igu yidhi, codka kor uguma qaadi kartid hooyaday iyo walaalahayba, sidoo kalena taleefon uma diri kartid ehelkaaga haddii hooyaday kelmado xun xataa ay ku dhahdo. Taleefonka aad kula hadlayso qoyskaagana waa inaad yaraysaa. Aniga hadalkayga waa inaad si fiican u qaadataa. Degniin ayaan hadda ku siiyey, laakiin hadhowdii sidan si ka daran ayaan kuu ciqaabaya. Kariima hadalkaa markay maqashay way yaabtay. War ninkan hadda wuu faraxsanaaye, haddana muxuu saan oo dhan kuugu hajabayaa? Muxuuna saan kuugu dilayaa? Ma nin caadiya? Ma mir qaba miya? Way soo tagtay Kariima, habareerteed ayay u timi. Waxay ku tiri, habareeray, aniga ma fahmin ninkan aan la noolahay iyo qoyskiisa. Habareerteed baa tiri, maxaa gabadhayda ku helay? Waxay tiri, ninkan gidaarka ayuu madaxa igu dhuftay, sidoo kale wuxuu leeyahay ehelkaaga si fiican hawla hadlin. Habareerteed baa ku tiri, gabadhaydii, adiga guur cusub ayaa tahay, marka guurka cusubna si deg dega gurigiisa inuu uga burburo ma fiicna. Adiga dulqaado, gabar la qabaa tahay. Gabadh waxaa loo baahan yahay inay dulqaadato, noloshuna dulqaadka ayaa lagu wada noolaan karaa. Samirka badi, samraasadkiisa ayuu helaa. Haye bay tiri. Guriga ayay iskaga soo noqotay Kariima. Muddo 5 cishoo dhammaystiran ah ayay guriga waxay uga shaqaynaysay si xataa shaqaaluhu uunan guriga uga shaqayn. Shaqaalaha la qaatay markuu rabo shaqada ka tegi karaa, markuu rabo shaqayn karaa, mushahar buu ku qaataa ayada. Laakiin gurigu maadaama weyn yahay, xataa yacni cid asaxaan u falaysay ama hadal jilicsan ku dhahaysay maynan jirin. Shantaa cishana hurdo caadiya ma seexan, nolol adag ayay ku nooleed. Jamaal wuxuu bilaabay gabadha inuu iska garaacaba, ayadoo mararka qaarkood waxba samayn ayuu garaacayay. Hadday hadal ku soo celisana garaacitaan daran ayuu sii garaacayay. Si xun ayuu ula dhaqmayey, xataa siduu ula dhaqmayey xayawaanadu xayawaanada kale ulama dhaqmaan. Yacni qof bini aadan ah waxaasoo kale ma sameeyo. Gabadhii addoon caadiya ayayba ka dhigteenba, sida ay rabaan ayay ka yeeleen. Way yaabtay Kariima, waxay istiri, maxaa gurigaaga kaa soo kaxeeyey? Gurigaagii nafiska ahaa maxaa kaa soo kaxeeyey halkan ku keenay? Guurku masaanoo dhan buu adag yahay, masaanu u dhib badan yahay. Hooyadeed ayay la hadashay. Hooyay, dhibaatada intaa la-eg bay haysataa, aniga gurigan ma sii joogi karo. Hooyadeed baa ku tiri, gabadhaydii, aniga soo hooyadaa mihi? Haa. Gabadhayd, talaan ku siinaya, samirka waa inaad badisaa. Hooya, intee samraya? Mar kasta waxay leedahay samirka badi, laakiin waxani samir waa uu dhaafay, dulqaadna waa uu dhaafay oo looma dulqaadan karo. Yacni siday reerkan ila dhaqmayaan bini aadanba ima arkaan, xataa siday ila dhaqmayaan xayawaanada loolama dhaqmo. Iska daa hooyo, haddaad sidaa i leedahay adiga taladaada qaadan maayo. Hooyadeed bay teleefon ku jartay, aabbaheed ayay wacday. Waxay u bilowday aabbaheed inay u cabato oo waxa ku dhacay oo dhan uga sheekayso. Aabbaheed aad buu u jeclaa gabadhiisii. Masaasaa kugu dhacday? Haa. Ka soo tag guriga, gurigayga waa inaad timaadaa. Way soo tagtay, aabbaheed gurigiisa ayay tagtay. Guriga markay timi halka ayay iska joogtay, nolol nafisa ayay ku nooleed. Ninkii Jamaal ahaa dad fara badan ayuu soo kaxaystay. Waa uu soo tegey guriga Abuukariimuu yimi. Waxa uu yidhi, aniga xaaskayga ayaan u baahnahay, waan ogahay inaan khaldamay, ayada waan jeclahay, hadda kadib si xun ula dhaqmi maayo, waan xitiraamayaa xaaskayga Kariima, iska kii cafi, lugahaan ku haystaa. Abuukariim baa yidhi, gabadhaydii, qofku waa bini aadan, bini aadanku wuu khaldamaa, kii khaladkiisa ka soo laabta ayaa ugu khayr badan, ee adiga ninkaaga khaladkiisa uu ka soo laabtee waa inaad isaga noqotaa. Kariimo dadkii baa sasabay, qoyskii Jamaal ayaa isku duubay. Madaxaa noo saaran tahay, hadda kadib si xun kula dhaqmi maayo, gabadheeni baa tahay, iska cafi. Kariima aabaheed baa yidhi, gabadheydii iska cafi, intaasoo qof ayaa ku baryaya, mid waa awowga, mid waa adeerka, mid eedada ayay la eg tahay, dadkan waalidka camal ah waa inaad hadalkooda qaadataa. Kariimana hadalka aabbaheed hadal kuma dari jirin. Waayahay bay tiri aabe. Isla markaasna dib ayay usoo raacday Jamaal. Jamaal haddaba ma isbedelay? Markii uu gabadhii guriga keenay ayuu wuxuu yidhi, gabadhan waxaan ku sheegaa, haa, taleefonka soo wareeji. Maxaad ka hadlaysaa bay tiri. Soo hadda adiga i baryayey, baryadaasi qorshe aan guriga kugugu soo cesho uunbaa rabaye, baryo saxa maba ahaynba. Taleefonka ayuu ka qaaday. Waxa uu yidhi, cid aad wici kartid ma jirto, hal mar baan ku ogolaa inaad wax wacdid, isbuuci hal mar hooyada ayaad la hadlaysaa, xaalkaaga caafimaad ayaad u sheegaysaa inaad caafimaad qabto, nolol fiican aad ku jirtid. Laakiin haddii aad dhahdid Noloshayda xaalad adag ayay ku sugan tahay, waan silicsanahay, intaan ku qabto ayaa adduunka kaa qarinaya. Maskiintii Kariime ahayd way iska oyday. Waayahay bay tiri. Taleefanka ayuu ka qaaday ninkan. Marka Jamaal ah, Kariima maba ogeynba, waaba nin maandooriyaha isticmaala, daraagiista weyn weeye. Waxa uu bilaabaa gabadha markuu habeenka yimaado isagoo maandooriye soo isticmaalay in uu garaaco. Si xun ayuu u garaacayay. Waxaad u malaysaa ninkani inuusan dee qof damiirle uunan ahayn, nin waalan, siduu rabuu gabadhaas yeelayay. Maskiintu way iska dulqaadanaysay. Siduu wakhtigu u socday gabadhii way daashay, xanuun bay dareentay, xanuunkaasoo caloosha ay ka dareentay. Odaygeeday ku tiri, odaygii calooshaa liiga hayaa, aniga xanuun baa dareemaya. Xanuunkaaga ma naqaanin, naga tag buu yidhi. Xanuun baa ka sheekeynaysaa, annagaa teena u yaaban, adna xanuun xanuun baad ka hadlaysaa, aniga maalin kasta waan xanuustaa. Kariima waxay ogeyd kan inaysan naxariis ka heleen. Hooyadeed ayay la hadashay, waxay ku tiri, hooyo, aniga caloosha ayaan xanuun ka dareemayaa ee waxaan u baahnahay in hosbitaal la geeyo. Hooyadeed baa tiri, waayahay gabadhaydii. Way soo tagtay Umu Kariima. Kariima ayay u timi, way qaaday, hosbitaalkay geysay. Hosbitaalkii markii la geeyey, gabadhii la baaray, waxaa lagu yidhi uur ayaa leedahay, laakiin marxalad halisa ayaad ku jirtaa buu dhakhtarku yidhi. Ee marxaladda halista ah waxaad kaga badbaadi kartaa odaygaaga inaad muddo ka fogaatid, yacni muddo bil ilaa 2 bilood ah inaydan adigay odaygaaga aydan is arkin, xiriirka gogashuna inaan dhex marin. Haye bay tiri Kariima. Kariima markaa guriga ayaa lagu soo celiyey. Sodohdeed ayay waxay ku tiri, uur ayaan leeyahay, aad baan u faraxsanahay, laakiin arrin baa jira, arrinka ayaan rabaa inaad garab igu siisid. Waa maxay bay tiri. Dhakhtarku wuxuu yidhi, uurkaaga haddii aad rabtid inuu bad qabo, waa adigay odaygaaga muddo inaydan sariirta idan ku kulmin. Waxay tiri, warkaasi waa war dhakhtar, dhakhaatiirta wakhtigan joogana waxay rabaan ba iska dhahaan, laakiin aniga odaygaaga maahiye, odaygaaga arrinkaa waa inaad la wadaagtaa. Haye bay tiri Kariima. Kariima marka waxay sugaysa odaygeedu intuu ka imaanayo. Markii uu yimi ayay wax ku tiri, uur ayaan kuu leeyahay. Wuu yaro farxay isagu, laakiin waxay ku tiri, arrin kale ayaa jira, arrinkaasoo ah inaad iga fogaatid inta yacni muddada laga gaarayo 2 ilaa 3 bilood, anigii adiga sariirta wadaagi mayno. Ma sidaasaa? Haa bay tiri. Waayahay buu yidhi, wax dhib ah ma leh. Sababtu waxa weeye wakhtigaa gabadha hooyadeed ayaa la joogtay. Hooyadii Kariime markaa way iska tagtay, gurigeeda ku noqotay. Waxay isleedahay ninkan malaha gabadha si fiican ayuu la dhaqmayaa, waa uu jecel yahay. Marka waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah waxaa yimi guriga ninkii Jamaal ahaa. Dee isagu maandooriyihii soo qaatay. Guriga markuu yimi gabadhii ayuu yidhi, haye, sariirta iskeen. Way yaabtay, waxay ku tiri, sariirtaad ka hadlaysa waa maxay? Dhakhtarku waa tuu noo sheegay inaan de anigii adiga muddada aan isku dhowaanayn, haddii kale dhibaata waxay gaaraysaa ilmaha aan ku wado, ha gaarto hadday rabto, aniga dhanka sariirta kama ahaan karo buu yidhi. Waxay tiri, xaalad caafimaad baa jirta, ifahan. Laakiin isagu arrinkaa kama yeelin. Gabadhi wuu garaacay, si khasabaana sariirta ayuu uga ogolaysiiyey. Ayadu way iska yeeshay, dulqaadkeeda ayay iska badisay ilaa maalimaha oo dhan uu garaac ku hayay. Mar kastay isdhahdo ninkaaga wax ka dhaadhici oo hadalka ku soo celiso, waa uu dilayay. Markaa maalin waxa dhacday isagoo subax si xun u garaacaya, dadka jaarka ah khaylada ayay maqlayeen xaafadda ka soo baxaysa. Marka ayay ku dhahayeen, see wax u jiraan? Guriga Jamaal ayay soo gargaraacayeen. Waxay dhahayeen, Jamaalow, see wax u jiraa? Ma adigaa xaaskaaga garaacayay? May may buu yidhi, xaaskaygu iska xanuunsan tahay, aniga ayada waan jeclahay, idinkana bal buuqaya jabaqda xaaskayga ka yareeya, orad guryihiina iskaga laabta. Haye bay dhaheen. Kariim marka maalintaa malaha xaaskiisa siduu u garaacayay si daran bay ahayd. Maalin markay ka soo wareegtay, maalintii labaad, mid ka mid ah saaxiibyadii ayuu subaxii xilli hore u yeeray. Saaxiibkiisaa marka mootobajaaj ayuu wataa. Mootobajaajkaas si uu ugu qaado Kariima. Markuu saaxiibkii sidaa u yimi, gudaha ila soo gal buu yidhi, kaale gabadha ila soo qaad. Gudaha ayay galeen, gabadhiioo malaha busta ku duuduuban iyo maryo kale ayay soo qaadeen. Intii ay soo wadeen gabadhu way cusleed, dhulka ayay ku dhacday ayadoo wada dhiig miran ah. Dadkii jaarka ayaa arkay oo qayliyey, war gabadha maxaa ku dhacay? Maxaa sidan u yeeshay Kariimow? Kariim wuu isku argagaxay. Saaxiibkii buu yidhi, guriga aan ku celino. Gabadhii guriga ayaa lagu celiyey. Dadkii jaarka ahaa sidaa kagama harin, markiiba way ordeen. Dhakhtar Ismaaciil oo ah dhakhtarka tuulada ayay u yeereen. Waxay dhaheen, dhakhtar, gabar ayaa xaalad halisa ku jirtee, bal kaale xaalkeeda eeg, gurigan ayay ku jirtaa.
Ninkaa waalan ayaa iska haysta. Dhakhtarkii iyo dadkii tuulada ayaa ilbaabka soo gargaraacay. Jamaal ayaa ka furay. Maxaad rabtaan? Dhakhtarku xaaskaaga ayuu eegayaa xaaladeeda, ka leexo ilbaabkaa lagu yidhi. Marka Jamaal ilbaabka ma hor istaagi karin, sababta dadka tuulada aad bay u badnaayeen. Hadduu hor istaagi lahaa, isaga ruuxiisa intay jiiraan ayay guriga gudaha u geli lahaayeen. Guriga ayaa gudaha loo galay. Dhakhtarkii gabadhii ayuu Jamaal tusiyey. Waatan dhakhtar, xaaladeedu way xun tahay, yaro dhaawac baa gaaray. Dhakhtarkii wuu eeg eegay, laakiin gabadha uu sheegayo uu leeyahay dhaawac baa gaaray mid neefsanaysa maba ahanba. Dhakhtarkii waa uu yaabay. Haddana isha ayuu kala furay, toosh yar ayuu kaga ifiyey. Wuxuu arkay isha inaysan samayneyn bahasha yartoo isha ku jirta contraction, yacni inaysan isku soo ururayn. Yacni ishu markuu qofku nool yahay iftiin uma adkaysan karo, markaba way liiqsanaysaa ama waxay samaynaysaa bahasha yaroo madowga ku jirta ayaa isku soo ururaysaa. Laakiin hadday intaas samayn weydo, waxaa cad qofkaasi in uu dhintay. Dhakhtarkii markuu sidaa u eegay waxa uu yidhi, gabadhani way dhimatay, ee gabadhan yaa sidan oo dhan u galay, yaa sidan u garaacay? Gabadha wejigeeda dhaawacyo fara badan ayaa ku yaalay. Jamaal marka waagii baa ku baryeyba mar haddii la yidhi gabadhii baa dhimatay. Jamaal wuxuu bilaabay si tartiib tartiibaa dadka intuu isaga eegay, gadaal u gurtay, gadaal u gurtay, ayuu baxsadayba. Arrinkii dhakhtarkii iyo dadka tuulada booliska ayay gaarsiiyeen. Waxay dhaheen dil baa dhacay, bal kaalaya halkan. Boolisku way soo tageen, guriga ayay yimaadeen. Waxay arkeen gabar si xun loo garaacay oo ka baxsan bini'aadannimada, xataa xayawaanku sidaa wax uma dilo. Gabadhii meydkeedii ayay qaadeen, dhakhtarka sharciga ah ayaa la geeyey. Dhakhtarka sharciga wuxuu sheegay gabadhan garaacitaankii faraha badnaa ee la garaacayay, weliba garaacitaankaasoo ugu badnaa in laabta laga garaacayay. Garaacitaanka laabta marka wuxuu keenay in sanbabkii iyo wadnihii ay istaagaan, sidaasna ay gabadhu nolosha ku gabagabayso. Haddaba dilaagii gabadhan dilay aawe? Waa ninkii Jamaal ahaa. Boolisku waxay bilaabeen Jamaal inay raadiyaan. Jamaal wuxuu isku dayey inuu baxsado, laakiin muddo saacad barkeed ah ayaa lagu soo qabtay. Waxaa layidhi, gabadha maxaa sidaa u dishay? Aniga uma malaynayn kulahaa in ay dhimanayso, keliya waxaan islahay edbi oo adigu gabadhu ma cunug aad dhashayba, xaaskaaga ayay ahayd, inaad si wanaagsan iskula dhaqantaan ayay ahayd. Haddii aad fahmi weydidna waxaad awood u lahayd inaad gabadha iska furto, ayaduna waddadeeda qaado, adiguna waddadaada qaadid. Laakiin kuma khasbanayn dee inaad sidan oo dhan u garaacdo, ilaa heer garaacitaankaagu uu gabadhaa ku sababay inay u geeriyooto. Adeerow, si kasii maaga ayaad gabadha u garaacdee, adiga maandooriyaha maad isticmaashaa? May, ma isticmaalo. Baaritaan ha lagu sameeyaa la yidhi ninkan. Waa la baaray, waxaa la ogaaday ninkani inuu maandooriyaha isticmaalo. Hooyadii ayaa Jamaal soo booday oo tiri, wiilkaygu gabadhaas dhibaato uma geysan ee ayadaa dhibaato ku ahayd. Isagu wuxuu isku dayi jiray had iyo jeer inuu wax fahansiiyo, ayadaa weerar ku soo qaadi jirtay, kadib ayuu garaaci jiray. Ee wiilkaygu wax dembiya uu leeyahay ma jirto, ha la soo daayo. Ayadu waxay rabtay wuxuushkaa maskiintaa guriga ku dhex cadaabay in ay u hiiliso oo la fasaxo. Laakiin markii baaritaan la sameeyey, waxaa la ogaaday maskiintaa habeen iyo maalinba inuu guriga ku dhex garaaci jiray oo si xun u dili jiray. Xataa qaabka uu gabadha u garaacay, qof cadowgiisa qof kale sidaa uma garaacin. Yacni wejigeeda, jirkeeda, meel kaste nabar baa ku oolaa. Taasi waxay caddaysay ninkan marka inuu ahaa nin ciil u qaba inuu qof iska garaacaba, yacni nin ciilan inuu ahaa. Ilaahay Kariimaha u hiiliye, wuxuushkan waa la qabtay, waa la xiray. Qoyskii Kariima waxay bilaabeen arrinkan inay ka hadlaan oo dhahaan, anagoo cadaalad baan u baahnaa, ninkii gabadheenna dilay isagana waa in dil lagu xukumaa. Umma Kariima waxay u sheegtay taliyii kiisan gacanta ku hayay in gabadheedu marar badan ay u sheegtay in sidaa loo ciqaabo, haddana saasay tahay aan ku idhi gabadheedii gurigaaga dhaqo. Aabbaheed sidoo kale arrinkii buu sheegay inay mar ka soo carartay, uu celiyey, laakiin uu ku khaldanaa celiska uu gabadhiisa guriga ninkaa xun uu ku celiyey. Aniga isma lahayn buu yidhi gabadhaada ayaa sida ninkan ula dhaqmayaa. Haddaba saaxiibayaal, qisadan isla bishan gudaheeda ayay dhacday. Xukunka marka dilkana wakhti buu qaataa, inkastay u badan tahay dee ninkaa gabadha maskiintaa sidaa u galay in dil lagu xukumayo, haddana saasay tahay xukunka markii lasoo sheego ayaan dib inuga soo sheegayaa.
Waxaadna ogaatiin dhibkan oo dhan waxaa lagu sababeynayay maadaamuu ninku daraagista ahaa, maandooriye isticmaalayay. Haddana saasay tahay, qoyska gabadha wuu iska qariyey, wuxuu iska dhigay waxaan aan maandooriye isticmaalin. Dhibkan oo dhan marka waxaa keenay maandooriyuu isticmaalayay iyo isagoo qof waalan ahaa. Yani qof caadiya waxyaalahan oo kale ma samayn karo. Qof malaha yaraantiisa nolosha noocaasa kusoo koray ayaa sidan oo kale wax u ciqaaba. Qof bini aadan oo damiir leh oo Ilaahay ka baqaya, dee qof kale sidaas dhan ciqaab intaa la eg ma marsiiyeen. Gabar uur leh oo ilmihiisa caloosha ku wada inuu heer ilaa siduu u garaacayo ay nolosha gebagabayso oo gaarsiiyo. Marka aniga ahaan waxaan inagala talin lahaa bahalka maandooriyaha la dhaho inaad iska ilaalisaan. Maandooriya nooc kastuu ahaadaba waa wax xun. Dhalinyartu marka waa inay maandooriyaha iska ilaaliyaan, waayo maandooriyuhu wuxuu ka xun yahay marka aad weydid waxaadan filanayn ayaad samaynaysaa, waxaadan dee weligaa aad ku fakeray inaad samaysid. Sida tusaale ahaan marka aad weydid oo kale, xataa heer waxaad gaaraysaa inaad dadka tuugsatid oo aad dhahday hebelow waxay sii lacagtii marka lagu siinay markii aad maandooriya ku iibsatid. Marka intaad heerkaa gaari lahayd, waxaa kaaga fiican inaadba marka horeba waddo kasta aad ku bilaabi kartid aad ka leexatid. Haddii aad isticmaashidna, waddo kasta aad iskaga joojin kartid aad iskaga joojisid. Sidoo kale dumarkana uma wacna ragga maandooriyaha isticmaala. Sababto waxa weye, qofkan maandooriyaha isticmaala, inkastuu maandooriyuhu kala daran yahay, dee markuu soo bargo oo wixii waayo cara ayuu qaadayaa. Sababtoo ah dee waxaa la soo daynayaa hormoonka carada. Qof hadduu la hadlo waxbuu ku dhufanaya, isma oga de wuxuu ku dhufanayo, sababto wuu caraysan yahay, wixii buu raadinayaa inuu heluu doonaya. Laakiin markuu waxaa helo oo cuno, maskaxda hormoonka farxadday soo daynaysaa. Marka way u kala fadhidaa, waa bashaash, siday tahay ayuu kuugu sheekaynayaa. Waxaad u malaynaysaa qof kaale araga, laakiin waxani ma go'een. Habeenkii oo dhan qofku ma soo jeeday, maalintii dhan ma hurday, ma waayey, adduunkii dhan baa ciriiri ku noqonaya. Marka adduunkii dhan markuu ciriiri ku noqdo, qof maskiin aan waxba ka galabsan ayuu dhibaato u geysan karaa. Yacni xaaskiisa, carruurtiisa laga yaabaa inuu xataa dhibaateeyo. Marka bahalkaasi ma fiicna, sababtaa marna qofka qof caadiyuu ka dhigayaa oo fiican, marna wuxuu ka dhigayaa qof waalan. Marka maandoori oo dhan ma fiicna, Ilaah baan ka magan galnay. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Waxaan rajaynayaa qisadan inaad wax badan ka faa'iideen, wax badan aad ka barateen. Idinka ahaan su-aashayna weydiinaya waxa weeye, haddii aad garsooraha maxkamadda aad ahaan lahayd, ninkan gabadha sidaa u silciyey maxaad ku xukumi lahayd? Maxaad xukunkiisa ka dhigi lahayd? Bal fariintaada commentiga hoose nagula soo wadaag. Saaxiibayaal, waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka leeg saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garey qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.